Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada ugu waaweyn xilligaana waxaa qeybka maamulka Khaatumo oo war adag ka soo saaray dagaalka ka socda gobolka Sool iyo qorshe ka dhana mar kale Somaliland oo ku dhawaaqay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo go'aan adag ka qaatay dagaalka gobolka Sool xilli uu amar culus duldhiga saraakiisha hogaaminaysa howlgallada dagaal ee deegaanadaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey qorshaha SSC ay ku wajahaysa xilligan dagaalka ka socda deegaankaasi. Xaaladda magaalada Garowe iyo jaawareerka siyaasadeed ee Puntland oo meel adag gaaray. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay ka yihiin tabinteenna qayb ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku beerbeerteena Dalmar News. Hel warar iyo warbixino aynu halkan goor kasta tabintooda ku ambaqaadnaynu ku bilowno. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC, ayaa war culus ka soo saaray dagaalka xilligani dib uga qarxay mar kale furimaha hore ee dagaalka gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in dhammaanba ciidamada SSC ay yihiin kuwo awood ku filan inay ku fashiliyaan leh damaaciga Muuse Biixi ee mar kale ku aadan inay weeraraan bulshada reer SSC ee xadka iyo xaduudahooda soo xirtay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xusay in Somaliland looga baahan yahay inay fiiro gaara u lahaata khasaaraha markasta ay wajahayso iyo dhimashiya dhaawac culus ka soo gaaraya furimaha dagaalka, sanada hubeed ee gacantooda ka baxayo ciidamada markasta dhimashiya dhaawaca noqonaya iyo kuwa maxaabiista ee nolosha lagu qabanayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in beelaha sida gaarka loo soo hubeeyo oo qayb ay ka tahay beesha Habarjeclo oo xaduud lale Dhulbahante in ay nabad u hayaan, haddii la waayana mas-uuliyadda wixii ka dhasha dagaalada socda iyaka ay qaadanayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay inaysan SSC ciidana dulaan ku hayn xilligan, balse ay tahay dad ilaashanayo xaduudaha deegaankooda iyo badbaadinta shacabka ay Somaliland duulaanka ku tahay. Garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa isdul istaagay qodobo ay qayb ka tahay guulaha xooggan ee ciidamada ay gaareen, hadafka mar kale la qorsheynayo in dib loogu qaado weeraro deegaanada SSC ay ka joogaan maamulka Biixi iyo dhammaanba fashilinta iskuday kasta oo Nuux Taani loo wakiisho. Garaad Jaamac Garaad Cali oo dalka Imaaraadka xilligan ka wada kulamo culus oo ka dhana maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaansho ayaa mar kale qaatay go'aan culus oo guud ahaanba ciidanka lagu siiyey amaamiirka madambayso ah in aan la hakan ilaa laga gaarayo Oog iyo Caynabo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in beelaha Isaaq haddii ay dhowri waayaan ama tixgeli waayaan baaqooda nabdeed horey mar kale lagu diray, shalana lagu weeraray simada dhaqan ee SSC oo deegaanka u jooga dib heshiisiin, inay tahay keliya waxa xilligan kadib ka dambeeya ay qaadayaan tillaabo ciidan oo awoodda Somaliland lagu tusi doono. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa ciidamada SSC u diray hambalyo ku aadan guusha ay kasoo hoyeen furimaha dagaalka iyo si mar kale ay u difaaceen bulshada reer SSC ee xilligan duulaanka ay ku tahay Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in guud ahaanba SSC ay tahay mid difaacanaysa dhulkeeda, islamarkaana ciidamada ay amar u qabaan jabinta xaduudaha maamulka Somaliland waa haddii aysan joojin duulaanka gardarrada ay markasta Somaliland ay garwadeynka ka tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa qorshuhu yahay maalmaha soo aadan inuu soo gaaro deegaanada SSC si mar kale u booqda furimaha dagaalka una kuurgalo xaaladaha deegaanada ka socda iyo qorshaha mar kale Somaliland ay ku doonaysa inay dib ugu qabsayso deegaanada bari, balse ciidamada SSC ay khasaaro culus gaarsiiyeen. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa war adag ka soo saaray dagaalada iyo xiisadaha doorashooyinka Puntland ay sababeen iyo jahwareerka adag ee laga dareemayo magaalada Garowe. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay inaysan marnaba raalli ka hayn inay xilligan Puntland martigelisa dagaal, lana aqbali doonin ciddii isku daydana ay qaadan doonta mas-uuliyadda wixii dhiba oo ka dhasho. Labada garab ee isku haya arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland ayuu ugu baaqay in gogosha wadahadalka la isugu yimaado. Doorkii maamulka Khaatumo ay qaateen aysama dhaqan xilligan Garowe ugu sugan yihiin xalinta xiisadaha taagan, sidoo kalena uu qayb ka noqon doono wafuudda dibadda kaga imaanayso xal u helitaanka xiisadaha maamulkaas ay dooda ka taagan tahay doorasho qof iyo cod iyo mid dadban. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee magaalada Garowe ka jira iyo abaabulka ciidamada labada garab ayaa aada u xoogaysta, taa oo walaaca ugu badan xilligan laga muujinayo in dagaal ay martigelisa magaalada caasimada u ah maamulka Puntland ee Garowe oo ciidamo mucaaradka iyo xukuumadda Deni ay isku horfadhiyaan. Golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaa mar kale doonaya maanta inay qaadaan tillaabo culus, balse guddigii horey u sheegay soo kasoo shaqeynta guddoomiyaha golaha wakiilada sharcigan la meel marinayay ayaa sheegay in dib loo dhigayo ilaa inta laga helayo xal ku habboon meelmarinta sharcigan lana dejinayo xiisada taagan. Abwaan Jibriil, guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa dhammaan kala diray guddigan, isagoo si degdega la xaqiijin uu u magacaabayo guddi kale, taas oo mar kale xiisada cirka kusii shareeraysa, maadaama uu doonayo sharciga in si degdega uu ku meel mariyo.
Baaqa Garaad Jaamac Garaad Cali ee ku wajahan maamulka Puntland ayaa ah mid xilligan la doonayo inaysan Garowe martigelin dagaal. Siyaasiyiinta isaya ee Puntlandna wadahadal ay tahay waxa kaliya laisugu imaan karo xilligan. Go'aanada Garaad Jaamac Garaad Cali dhanka kale uu ka qaatay xaaladaha kasoo cusboonaada gobolka Sool iyo dagaalka mar kale gobolkaasi ka bilaabmay ayaa imaanaya xilli 48-dii saaci ugu dambeysa dagaalo xoogan gobolka Sool uu martigelinaya iyo gurmadyo labada dhinac ah oo kala gaaraya furimaha dagaalka xilligan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ay isku hor fadhiyaan. Saraakiisha ciidamada SSC ee hogaaminaya dagaalada culus ee xilligan lagula jira maamulka Biixi ayaa kulamo culus ku yeeshay jiidaha dagaalka gobolka Sool. Istaraatiijiyadaha mar kale la jeexay ee xilligan lagu difaacaya deegaanada iyo xaduudaha maamulka Khaatumo waxaa qaybka guud ahaanba in la howlgeliya ciidamadii ugu badnaa ee difaac iyo kayd isugu jiray maamulkaasi. Waxaa afka ciidda loo diray iskudayadii Somaliland iyo hadafkeedii ahaa dagaaladii saacadihii ugu dambeysay ee qaaday inay dib ula wareegto deegaanada kala duwan ee gobolka si ay mar kale Somaliland uga aargudatay SSC dagaaladii horey khasaaraha culus ugu wajaheen. Maamulka Somaliland mar kale waxa uu la rogmaday guuldarrooyin aad u baahsan oo horseed u noqotay in goobihii ay kasoo duleen xilligan ay ku sugan yihiin awoodo ciidan oo SSC ah, taa oo mar kale cabsi laga qaba in deegaanada Somaliland ay mar kale joogaan laga gacan maroojiyo. Wararkii ugu dambeeyey furimaha hore dagaalka gobolka naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya ciidamada SSC inay qaadeen tillaabo xoogan oo ciidan, waxaana kulan degdeg ah hogaanka ciidanka ku sugan gobolada Cayn iyo Sool xilligan agaga dagaal ee kala duwan ee la yeesha taliyaha guud ee ciidamadaasi Jenaraal Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ayaa la xaqiijiyey inuu kala hadlo qodobo ay qayb ka tahay dardargelinta howlgalladan iyo in deegaanada iyo difaacyada agaga cusub ee dagaal ay Somaliland mar kala furtay aysan marnaba ka helin goob ay kasoo dusi karto. Maamulka Biixi waxay saacadihii lasoo dhaafay uu sameeyay gurmad aruursi aad u culus oo ciidan, taas oo mar kale uu doonaya in aan laga noqon go'aankiisa ah in howlgal militari gobolka Sool uu ku qabanayo. Dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo gurmadyada soo kala gaaray garabyada dagaalamaya SSC iyo Somaliland ayaa horseed u noqonaysa dagaalka deegaankaasi ka socda oo aad u xoogaysto. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya furimaha hore dagaalka gobolka Sool ayaa ku warramaya ciidamada SSC inay guulo xooggan saacadihiina weydaartay dagaalka ka dhacay deegaanka ay ka soo hoyeen. Ciidamada SSC ayaa la siiyey amaamiir ay kaga dagaalamayaan difaacyada ay ku jiraan, sidoo kalena aysan weerarayn cidna. Sidaa daraaddeedna qof kasta oo dulaan soo qaada looga jawaabayo awood midii ugu cusleed ee ciidan. Gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa furimaha hore lagu diyaariyey inay Somaliland casharo culus ku wajahdo jiidaha hore. Xogta waxay intaasi ku daraysaa inay Somaliland dhammaanba ay howlgelisay ciidamadeedii ku kala sugnaa magaalooyinka kala duwan, jiidaha dagaalkana loo geeyay xilligan guud ahaanba adkeynta difaaca deegaanada hore. Mas-uuliyiinta ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ayaa qayb ka noqda difaaca shacabka, waxaana jiidaha dagaalka loo gaaray boorinta ciidamada iyo inay howlgalladan si dardara ku socdaan. Ciidamada waxa ay sameynayaan qorshe kasta oo lagu fashilin karo iskudayada iyo duulaamada xooggan ee maamulka Biixi uu garwadeenka ka yahay kuna wajahan inta badanba deegaanada maamulka Khaatumo. Awoodaha ciidan ee SSC ayaa buuxdhaafiya Buqdharkayn, Guumeys, Sarinkii ilaa inta ka dhexaysa Qorilugud oo Cayna, waxaana la adkeynaya guud ahaanba amniga iyo difaaca deegaankaasi. Maamulka Khaatumo ayaa wada dardargelinta howlgallada culus ee deegaankaas ay ka fulinayaan iyo ka jawaabitaanka duulaankasi oo dhanka Somaliland xilligani ka yimaado. Iskudayada Somaliland ayaa horseed u noqonayo dagaalka deegaankaasi ka socda iyo dhammaanba fashilinta iskudayada howlgallada ay ku hanjabay hogaamiyaha maamulkaasi Biixi. 48-dii saacayna weydaarata gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaalo aad u culus oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC. Taasina waxay horseed u noqotay in deegaanka mar kale maamulka Biixi khasaare ay ku wajahaan.